Badbaadadeeno waana baahi joogta. Bilowgii adduunka biyaha lala abuuro waa badbaadadeeno waana baahi joogta.
Waa nolol biyuhu nolosha biyaha ah, waa nolol biyuhu nolosha biyaha ah.
Noloshiyo biyuhu baro inay mid yihiin.
Baro, baro, baro inay mid yihiin. Baro, baro, baro inay mid yihiin.
Baro, baro, baro inay mid yihiin. Baro, baro, baro inay mid yihiin. Noloshiyo biyuhu baro inay mid yihiin.
Baro, baro, baro inay mid yihiin. Baro, baro, baro inay mid yihiin.
Sannadkan waxaa loo ballamay biyaha in la horumarshaa, dhankaad kaga beegan tahay xilka gudaba ballanku yahay. Sannadkan waxaa loo ballamay biyaha in la horumarshaa, halkaad kaga beegan tahay xilka gudaba ballanku yahay.
Waa nolol biyuhu nolosha biyaha ah, waa nolol biyuhu nolosha biyaha ah.
Biyo noloshu baro inay mid yihiin.
Baro, baro, baro inay mid yihiin. Baro, baro, baro inay mid yihiin.
Baro, baro, baro inay mid yihiin. Baro, baro, baro inay mid yihiin. Noloshiyo biyuhu baro inay mid yihiin.
Baro, baro, baro inay mid yihiin. Baro.
Maalintay Somaliland saa u dhalatay 96-kii baa ceelkan la qoday. Somaliland oo 3 sano jirta, Somaliland oo 3 sano jirta ayaa la qoday ceelka biyaha. Markii horena wax wafti alle waftiga soo mara waxaa la odhan jiray Barkhadlow biyo, bilow biyo. Wasiir kastoo soo mara biyaa la weydiisan jiray, wax kale lama weydiin jirin. Etoobiya loo aroori jiray, meel 20 kilomitr noo jirta laga soo dhaansan jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Somaliland intaa hay jirto biyihii la qoday ee magaalo la soo gashay, maanta saddex ceel baa ka da'furan oo muxuu ahaa ceel riiga oo biyaa. Waxa ku taalla 15 barkadood, waxa ku taalla shan ballay. Degmada Quljeed meelaha biyaha ka publicii tiradoodu waa intaas. Sacaad wasiir, ku soo dhowow degmadaadii, dalkaagii. Waxaana tahay muxuu ahaa barasaabkii ugu horreeyey ee xukuumadda cusub intay jirto, wasiirkii ugu horreeyey ee yimaada degmada Quljeed ee fadhi la yeesha. Aad baan kugu soo dhaweynaya. Taasina waa taas ku mudan tahay, waanu kugu xasuusan doonaa. Wasaaradaha kalena waxaan leenahay sida hay noola shaqayso wasaaradda horumarinta biyaha inay wasaaradaha kalena noola shaqeeyaan ayaan baaq ugu diraya.
Halkan waxay Quljeed waa magaalo taariikhiya oo degmo taariikhiya weeye, sidaa uu soo sheegay guddoomiyuhu. Maanta waxay nasiib u heshay inay ka mid noqoto goobaha Somaliland ee lagu qabanayo xuskan, oo aan goobaha oo dhan lagu wada qabanaynin ee goobo tira ah lagu qabanayo.
Gaar ahaana gobolkan halka maanta loogu qabanaya ay tahay Qulujeed, nasiib bay u heshay. Waan kuma waa alxamdulilah. Midda kale, maanta mar haddaynaan biyo ka cabanayn oo Qulujeed ay biyo ku filan haysato, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dowladda Somalilandna waynugu mahadnaqaynaa iyo wasiirka biyaha, horumarinta biyaha oo maanta halka maraya na aad baan ugu mahadnaqaynaa. Meelo badan baa marka wasiirku tago cabashada iyo keyladaas ka hor timaada, laakiin maanta halkan biyaanu haysanaa baa la leeyahay. Isagana waa uu de waa hawl ka dhacday. Ilaahayna haynoo siyaadiyo nimcada iyo barwaaqadana, Ilaahay noo siyaadiyo biyahana, Ilaahay noo siyaadiyo nabadgelyada, Ilaahay noo siyaadiyo. Maantana waa maalin farxalka. Ujeeddada laga leeyay waad garanaysaan. Nadaafaddu waxaa leeyahay waa qayb ka mida iimaanka. Haddii aad markaad wax cunayso iyo markaad aad cuntada dee dhammaysato, labada waa la farxashaa. Waxaa ku soo korodhay oo nadaafadda ah xamaamada ama suuliyada marka la gelayo, siyaabaha ay important u tahay, waxyaalaha cudurka laga qaado bay tahay marka laga soo baxo in lagu maydho, la farxasho. Faruha had ya jeer waa bakteriya side ama waa jeermiside. Mar walba faraxalku waayo waa meesha u dhaxaysa afka iyo cuntada, afka iyo biyaha, afka wixii kasta la qabanayo. Marka mar walba inaad faraxalataa waa waajib. Macnaha waa xusuusun. Maanta waxaa layna xusuusinayaa inaynu mar walba faraxalanno, ee loogama jeedo intaynu maanta faraxalanno inaynu iska dayno. Waa xusuus inaynu adkayno. Oo ciddadii inagu Islaam waynu nahay, kolley waynu garanaynaa, laakiin dadkan soo jeediyeyna waynuga mahadnaqaynaa. Intaasaan ku soo koobaya. Imkan waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka horumarinta biyaha.
Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaannu idinkala soo qayb galno xafladdan ka dhacaysa Qulujeed oo ah 25-ka goobood ay ka dhacayso inay qayb ka noqoto maanta oo 15-kii Oktoobar. Muhiimad weyn ayay u leedahay qaranka iyo ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto inaynu isxusuusinno qofka bini'aadanka waxa ugu mudani waa caafimaadka. Caafimaadka haddaan qofku hayn, qof dhammaystiran maaha, bulshadana wax badan kuma soo kordhin karo. Sidaa daraaddeed, ka dawlad ahaan iyo ka shacab ahaan waa inaynu iska kaashannaa sidii deegaanka iyo dadkuba loo ilaalin lahaa caafimaadkiisa. 1439 sano ka hor ayaa innaga diinteenna Ilaahay soo dejiyey, Nebi Maxamed ku soo dejiyey, allahuma salli wasallim wabaarak caleyh, ayaa inoo sheegtay inay muhiim tahay in la faraxasho marka wax la cunayo, marka laga kaco cuntada iyo marka qofku uu soo xaajoodo ee uu meelaha baytaraaxada ama guryaha lagu nasto galo, in qofku uu gurigaa nasashada ka bacdi in uu faraxal fiican sameeyo oo weliba uu isticmaalo waxyaalo goyn kara jeermiska. Maanta cid loo tilmaamayo ma nihin oo diinteenna ayaa wakhtigaa inoo sheegtay, laakiin waynu isxusuusinaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa CARE, African Development Bank, dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey ee goobtani inay maanta sidan u qabsoonto quruxda badan, iyo qolada reer Qulujeed oo u heshay nasiib iyagoo biyo fiican haysta, iskuul dugsi sare oo qurux badan haysta, dugsi dhexe haysta, tuulooyin badan, degmooyin badan oo la mida degmooyinkan ayaan maanta intaasi kulmin. Marka reer Qulujeed waxay u tahay nasiib gaar ah. Aad iyo aad iyo aad baan u farxay. Aniga qudhayda markii koowaadaan nimid, waana sida uu gafaratoor uu sheegay, xukuumadda sanadka dhisan waa wasiirkii ugu horreeyey oo yimid baan ahay. Aniga qudhayda farxadda ee dowladnimada ayaa ah in ummadda loo adeego. Xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya ayay go'aamadiisa ka mid tahay in biyaha qaranku noqdaan priority.
Nadaafatu nisfun min aliimaan baa leeyihi, siduu gabaratooruhu u sheegay. Haddaan nadaafaddu waa qayb ka mid ah qofka bini'aadanka ama iimaanka baan leeyahay. Haddaan iimaan jirin, haddaan nadaafad iyo biyo jirin, qofka iimaankiisii wax badan baa ka dhiman. Salaaddu uma ansaxayso, waxyaalo badan, dharku, nadaafadda qofku, caafimaadka iyo jidhka bini'aadanka oo 75% biyo ah. Haddii aan la helin waxaa soo iskaabay, biyuhu waxay u noqonayaan hormuud. Qof nadaafad yeelanayaana ma jiro haddaan biyo la helin, qof faramaydhanayaana ma jiro. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baad maanta idinku tahay farxad inay degmada Qulujeed hesho biyo. Weliba waxaa laygu yidhi magaalada guryaha guryo badan baa la geliyey, soo sidaa maaha? Inta dambena waa la gelin doonaa. Taariikhda ayaa ummad kastaa waxay qabsato xusi doona. Gaaladu waxay tidhaahdaa "God helps those helps themselves." Waxaa la caawiyaa kuwa iyagu naftooda caawiya ayaa Ilaahay caawiyaa. Qof kastaa waxaa ina ka baaba'ay qiyamkii ahaa in dadku wax qabsado. Waxaa ina ka baaba'ay inaynu bulshada isu keenno oo xoogga bulshada la mideeyo, ka ganacsadaha, ka ardayga, ka askariga, ka aqoon-yahanka ah, ka suuqa jooga, ka darawalka, ka gaadhiga leh, in intii la mideeyo bulshadu ay iskaa waxu qabso ku shaqaysato. Waxaan halkan ka ammaanayaa oo aan fariin u dirayaa mashruuca iskaa waxu qabso ee dugsiga Gabiley lagu bilaabay dayrkiisa in lagu dhiso. Waxaan leeyahay waa tallaabo ku mudasho mudan. Cid kasta oo Somalilandna waxaan ka codsanaynaa inay soo celiso oo aynu ku fekerno innagoo aan hay'adna isku xidhin, wax kalena isku xidhin, wixii lagu odhan jiray barnaamijkii iskaa wax u qabso inaynu soo celinno ayaan soo dhaweynayna oo aan isleenahay waa xoog la mideeyey oo ummaddu isu keeni karto. Waxaad ka garanaysaan hadda Hargeysa iyo Burco markii uu Bile Rafle iyo Boorame oo la taaban karo meelaha uu Bile Rafle waagii dhoweyd aad loo soo dhoweynayay, waxyaalihii ay ka qabteen 95% wixii tallaabo la qabtay ee lagu soo dhoweynayay Bile ilaa Togdheer ilaa Boorame, wuxuu ku qabtay iskaa wax u qabso ee lacag dowladda dhexe leedahay kumuu qaban. Miyaa mooralkii maanta ayaynu ka badanna oo ka hanti badanna oo ka gaadiid badanna oo ka shaqaalo badanna oo ka madax badanna oo ka wasiira badanna, miyaynan intaasoo kale qaban karin? Waxaynu u baahannahay inaynu mooralkaas soo ceshanno, inaynu noqonno dad wax qabsan karaa oo abuuri kara jawi waxqabad iyo mashaariic horumar leh oo ummadda ay wada samayso. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan qiimaha badan, ardayda quruxda badan, dugsiga sare ee Qulujeed. Waxaan kaloo farxadii ah halkan inay iyada qudheedu taariikh tahay oo uu ka soo jeedo ama uu ku dhashay mid ka mida shantii madaxweyne ee dalka soo maray, Daahir Riyaale Kale. Aan anigu qudhaydu wasiiru ahaa oo aan wasiir dowladda xukuumadda ina Riyaale ka mid ahaa iyo tii Cigaalba, tan maantana aan ka mid ahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay ummaddu qaran baynu nahay Somaliland la yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaynu noqonno ummad wax wada leh, ummad dareen wada leh, ummad boriya oo isku xidhan. Hadday Qulujeed gaarkeeda u noqoto wax gaara oo aanay Somalilaanta kale ku xidhmin, macna samayn mayso. Waxaynu noqonnaa inaynu noqonno ummad isu naxda. Waxaynu rabnaa inaynu noqonno ummad isku tashata. Waxaynu rabnaa inaynu noqonno ummad si u wada dhaqaaqda. Waxaynu rabnaa inaynu noqonno ummad dhul xuduud iyo dhul ka dhaxeeyo oo qofba qofka kale u damqado, oo aynu garanno qofkeenna jilicsani baahidiisa, oo aynu ognahay ka xanuunsan baahidiisa, oo aynu ognahay ka inoo shaqeeyaa wuxuu ina ka mudan yahay, oo aynu ognahay askariga difaaca ku jiraa wuxuu ina ka mudan yahay, oo aynu garan karno ka biliiska ee ina kala celinaya Ee qorraxda iyo dhibta u taagani waxa uu ina ka mudan yahay, oo aynu ognahay macallinka ardayga u dhigaya qiimaha uu Somaliland ku leeyahay, oo aynu garan karno dhakhtarka inoo shaqaynaya waxa uu leeyahay. Ummad isqiimaysa ayaynu rabnaa inaynu noqonno, ummad isxasida inaynu noqonno ma rabno. Waxaynu noqonnaa ummad isku bodhiya oo dareen wada leh oo wada shaqaysa oo talo iyo waxtar wada leh. Haddii aynu sidaa noqonno, waxaynu noqonaynaa ummad la tartanta faceeda iyo dowladaha deriska. War miyaanay sidaa ahayn? Aad iyo aad baan idiin salaamaya reer Qulujeed meel kastaan joogno. Aad iyo aad baanu Ilaahay uga baryaynaa barwaaqada aad haysataan in Ilaahay idiin soo kordhiyo, annagana noo soo duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wey.
Ceelkaa iyo kan maxay ku kala duwan markaa?
Waa wada ceelu.
Maxay ku kala duwan?
Dee soo dhowaan way noo soo dhowaadeen. Ay intaan sii soconnay bay noo soo dhowaadeen oo magaalada aan ka wareegaynay iyay intana noo soo dhowaadeen.
Dadka deegaanku soo uga faa'iidaysteen biyahan?
Aad iyo aad way fiican yihiin, aad iyo aad.
Warmaa ugu horreysay Qulujeed biyo tuubo aad ka cabto?
Tuumbo dee waktigii imisaay taariikhda anu ma aqaane, taariikhdu imisa ahayd inta Somaliland jirta wey.
Iminka biyo nadiif oo tumbo soo raacaya ladii keenay, seed u aragtaan?
Biyo tuumba ku jira oo nadiif aan ka cabnaa. Markii horena waxaan ka cabbaynay biyaha waraabaha. Haye.
Iminka seed u aragtaan markaa?
Dee maxaad baan u aragnaa.
Marka ceelkan waa ceel aad iyo aad iyo aad muhiim ugu ah xilligii abaaraha oo kale. Bulsho fara badan oo ku xidhan baa jirta. Inta degan Qulujeed maaha, in kale oo fara badan oo dheeriya baa ku xidhan. Xadkii Itoobiya halkan ka saaran yihiin. Marka bulsho fara badan baa, sacaadta wasiir, ku xidhan ceelkan muddo imika 3 sano ahna. Mar walba si fiican baanu gacanta wasaaraddu ay ugu haysay sidii ceelkan ahaan lahaa ceel shaqeeya oo si fiican u shaqeeya oo baahidan dul saaran fuliya.
Ceelkan oo ku yaalla Qulujeed, degmada Qulujeed, sida warbixinta uu ina siiyey saaxiibkeen, runtii aad baan uga mahadnaqaynaa hay-adda wax ka qabatay iyadoo iyo wasaaradda horumarinta biyaha. Maanta wasiirkii nala joogo, Mister Saleemaan, iyadoo aan howlo kale halka u nimi oo maanta ay tahay maalintii farxalka booshka, haddana waxaanu kormeeraynaa in wasiirku uu arko biyaha iyo wixii ku yaalla rigag amba ceelal biyood amba wixii aan kari karro maanta inuu wada arko, isagoo u soo diri doono kolley department qaabilsan hawshaas oo samaysa registration. Wallaahi dee kolley wasaaradda u diiwaan gashanaayeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Sharaf iyo karaamay noo tahay iyo cisi inaannu halkan idinku nimaadno, inaannu eegno Qulujeedoo aan biyo lahaan jirin ilaa Ingiriiskii, inay maanta ku faraxsan yihiin inay biyo qasabadeed ama utilization system waxa la yidhahdo haqabtirka biyaha inay ka marayaan in magaalada la geliyo biyo, meelo badan oo kale oo aan magaalada ka tirsanayna loo jiido. Ma hadda waxaanu u haynaa runtii African Development Bank oo ay kala shaqaynayaan hayadda CARE iyo wasaaradda horumarinta biyaha inay maanta tacab dheer ka bacdi dadkaasi ku guulaystay inay biyo helaan. Dowladnimada iyo qarannimada ayay ka mid tahay, hagista iyo siyaasadda Kulmiye ayay ka mid tahay in dowladnimadu ay u adeegto dadka ee aanay ka adeegin. Waxaa naga go'an inaannu sii wadno dadka biyahala iyo dadka doonaya iyo dadka u baahan biyaha ee jilicsan, bulshada danyarta ah iyo remote tuulooyin.
Munaasibadan falaxalka adduunka oo lagu qabtay degmada Qulujeed ee gobolka Awdal ayaa waxaa ka soo qaybgeliyay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, barasaabka gobolka Awdal iyo guddoomiyaha degmada Qulujeed. Waxaanay noqonaysaa markii ugu horreysay ee munaasabad noocan oo kale lagu qabto degmada Qulujeed ee gobolka Awdal. Sidoo kalena waxaa xusid mudnayd in degmada Qulujeed markii ugu horreysay ay hesho biyo ay dadweynuhu ay ka cabaan, biyahaasi oo ah biyo qasabadda oo laga helo deegaankani. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi gaarka ood ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule, dhinaca sawirqaadistu waa Cabdi Cumar Jibriil Salsel. Barnaamijkani barnaamij la mida intaan kulmi doono, waa bahdii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.